Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ku loolamayay dowladaha shisheeye ee doonaya in saameynta muuqata ay ku yeeshaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu doorto hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota hogaamiin doona Soomaaliya, islamarkaana ka arrimin doona xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya. Dowladaha sida aadka ugu loolamaya Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Qatar oo lagu xanto in saaxiib dhow ay la tahay madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladahan shisheeye islamarkaana doonaya in saameynta muuqata ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka soo dejinayaan diyaarado sida lacago badan oo loogu talagalay in hogaamiyaasha u tartamaya xilka madaxweynaha midka ay u arkaan inuu ka soo bixi karo waxa uu doonayo in ay ku fangareeyaan, islamarkaana ay ku soo saaraan lacagahaasi badan. Musharaxiin dhowr oo Farmaajo uu ku jiro ayaa waxa ay ka mid yihiin dowladaha shisheeye kuwa ay u tartamayaan, islamarkaana ay doonayaan inay soo saaraan. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha haatan doonaya in laba musharax doorashada Soomaaliya ay ku tartanto, maadaama Farmaajo shaki badan ay ka qabto inuu ku soo bixi karo doorashada Soomaaliya mar kale. Taasi beddelkeedana Farmaajo qof kale oo ka madax bannaan ay diyaarsatay, islamarkaana ka mid ah midowda musharaxiinta. Lacagaha ugu badan ee haatan Muqdisho soo galaya, islamarkaana lagu doonayo in doorashada dalka ka qabsoomaysa ee dhowaan lagu dooran doono madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota dalkan ka arrimin doona, ayaa waxaa la siin doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan lagu dooran doono iyaguna xarumaha dowlad goboleedyada iyo ergooyinka soo dooranaya, kuwaasoo la doonayo ama dowlad weliba ay doonayso in musharaxa isleedahay wuu soo bixi karaa inay soo saaraan. Lacagaha badan ee soo galaya Muqdisho ayaa sare u qaaday loolanka adag ee xilligan ka dhex taagan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa ku midaysan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo wakhtiga uu ka dhammaaday isaguna doonaya in mar kale uu tartamo, iyo sidoo kale musharaxiinta aan qaybta ka ahayn midowda musharaxiinta iyaguna taageersan Farmaajo. Farmaajo ayaa ku qancinaya dowladda Qatar in kalsooni badan uu ku qabo inuu soo bixi karo, taasi beddelkeedana ay iska daayaan in qof kale ay la mataaneeyaan Farmaajo, maadaama haatan uu doonayo in mar kale uu soo laabto, uuna ka cabsi qabo in dowladda Qatar ay ballantu uga baxdo, taasi beddelkeedana ay soo saarto musharax kale oo Farmaajo siyaasaddiisa aan ku qanacsanayn. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Meediya qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno.
Faraxsanahay maanta kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan aqoon isweydaarsi, wax kala kororhsi, barashada maamul wanaagga iyo ajando dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkan lainoogu soo diyaariyey. Aanan isleeyahay inaan u yeedhanno khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay, talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan. Wax la dhiso waxa ugu fiican waa bini aadamka, basharka. In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, wakhtigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lagjarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, noo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, golaha halkan fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda Jubbaland, iyagana ay saarayd mas-uul ay ka ahaayeen. Markay Jubbaland mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadda guud ee Soomaaliya, waxay qayb ka sii noqonayaan midda guud ee inta inagu xeeran ilaa ay bini aadamnimada gaadho. Marka waxaad ogaataan shaqada inoo taallaay inayna ku koobnayn qof walba meesha uu joogay. Aada ogaataan waxa aan ku fadhina inay nahay hay-addii fulinta ee maanta Jubbaland shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysa. Inta aanan u gelin, waxaan rabay inaan wax yar ka sheego. Maalmo dhaweed waxaan wasaaradaha kala hadlayay soo gudbin ku saabsan TOR-adoodii iyo wixii concern ee ka jira. Taa dib baan u soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaad seminaarka ku jirtaanna waan sii diyaarin doonaa. Haddii aan markaa galo mowduucaygan, arrinta guud ee hiigsiga guud ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya xaggee u socotaa? Maxaa sal u ah? Muxuu yahay raadka ay leedahay? Waddan dowladnimo wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunku uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay. Qofka mujtamaca Soomaaliga ah ee muwaadinka ahi waxa uu dowladnimada ka faa'iidaya, shayga ugu muhiimsani waxa weeye inuu helo adeeg qaybihiisa kala duwan ee nolosha asaaska u ah, inuu helaa asal u ah. Sababtoo qofka muwaadinkiihi adeegga uu dowladnimada ka helaya hadduu waayo, macnaha dowladnimadu waxba uma tarayso. Waxaan u baahannahay inaan helno la noolaansho deriska iyo adduunka inta kaleba oo sumcaddii dowladnimo iyo derisnimo iyo waxa ka dhexeeya aan ilaalino. Haddaan u soo gudbo Jubbaland iyo hiigsigeeda, waxaan isugu nimid waa arrin Jubbaland. Waxaan hiigsanaynaa muxuu yahay? Waxaad tihiin golintii fulinta iyaynu nahay. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Hadafkaan leenahay inaan gaadhno muxuu yahay? Waxaa ugu muhiimsan koow ah Jubbaland nabdoon ku dhisan sinaan in la helo. Haddii nabad la waayo, deegaanku ma jirayo, Jubbaland ma jirayso. Haddii sinaan iyo cadaalad la waayona, waxaa adkaanaysa dowladnimadu inay sal yeelato. Macnahaan uga jeeda waxay tahay, nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo ee noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska noloshu waa nabadda. Haddaad nabad weydo, waxaa kugu adkaanaysa noloshaada inaad maarayso. Waa yeel jiraa, waa innaga Jubbaland culayska ugu badan Shabaab inagu inuu hayaa, inkastoo Soomaaliya o dhan uu ku haya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka fakero Jubbaland ka madax bannaan Shabaab oo aan ka xorayno deegaanadeena. Maamulka la gaadhsiiyo deegaanada oo dhan, kaasoo ku yimaada doorasho ay dadku soo doortaan hogaaminta heerarka kala duwan. Dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Saddexda heerra midka saddexaad baa bays ah. Waa dowladda dhexe, waa heer state, waa midda councilka ee dowladaha hoose ee hoos loo dhaadhicinayo. Maamul ma saxmayo Oo dowladaha hoose haddaynaan deegaanadii maamulkii la dhaadhicinin oo dadku iyagu ayna la xisaabtamin maamulkooda ee ay noqoto qof lasoo magacaabay berrina laga bedelayo, amar iyo talana iyaga aan ku lahayn, waxbana aan ku ixtiraamaynin, danina iyaga ayna kaga xidhnayn, cidduu iskala hadlayana ay tahay ciddii isaga soo magacowday, hadduu luuqad macaan u sheegaya, hadduu tukhalaan u sheegayaba, maalin walbana kii dan laga waayo danta si kale loo saarayo, waa caqabad. Waxaa muhiim noo ah oo haddana wax badan nooga diyaarsan yihiin inaan daadejinno maamulka. Deg baan bilownay, Afmadow ahayd, degmooyin kalea ka horreeyey, laakiin caqabado iyo khilaafka dowladda dhexe ay ka abuurtay baa weli wuxuu noqday inaan gaadhsiin weyno goobihii aan ugu talagalnay inaan ka bilowno daadejinta dowladnimada oo councilka ahayd. Taas dadku marka ay dhistaan wax walba way ku helayaan. Midda labaad, qofkan mas-uulkii wuxuu garanayaa cidda soo dooratee la xisaabtamaya inay yihiin kuwan uu la joogo. Idan ma samayn karayo dowlad dhexe iyo two state oo iska gadayaana ma noqon kartee. Meesha lagala xisaabtamaya waa meeshan isaga soo dhisatay. Si ay taasi u timaado markaa, inaan dhisno oon daadejinno maamulka heerka saddexaad ee dowladnimada oo ah midka bayska ah ee dowladnimadu ay wax ku gaarayso, ay ku jiri karto, ay dadku ku dareemi karaan waxay iyagu samaysteen oo dhiseen inuu meesha u yaalo. Waa inaan culayska saaro Jubbaland oo taariikhdeedii ku soo noqota, Jubbaland oo ganacsiga aan furfurro, Jubbaland oo maalgashi aan keenno, Jubbaland oo dadkeeda nolosheeda Soomaalida kale aan wax siinaynaa, dhul saxaraha malihiine aan dib u soo celino noloshii shalay aynu haysanay. Jubbaland waxay u baahan tahay muwaadiniinteedu inay helaan sida ka Soomaaligii ugu baahan yahay adeegyadii bulshada ay u baahnayd, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo adeegyada lamidka ee bulshadu ay u baahan tahay, bayska nolosha u ah. Inay wasaaraduhu la yimaadaan qorshe cadcad oo lagu jaangooyo balaankaas aan hore u gaadhin, oo qorshahaasi ay noqoto timeline intii loo sameeyo wasaarad waliba wakhtiga ay qorshaheedaasi intay ku xaqiijin karto, iyadoo markaa caqabadaha yimaadaay si wasaaradana loo soo gudbin karo, si golahaana loo soo gudbin karo, laakiin aan ku mashquulno xaqiijinta waxay dadku inaga sugayaan inaan ka yoolgaadho. Waxaan ku soo gunaanadayaa isla xisaabtan inay ka soo baxdo. Xisaabtanku waktigaa ka mid ah oo shaqadaa ka mid ah oo waxa aad haysaa ka mid ah oo dhaqaalaha ka mid ah. Waxa ugu badan la iskula xisaabtamana waa qorshahan lala yimid fulintiisa iyo caqabadaha hor yaaliya waxay noqonaysa inaan inagu isku mashquulno. Waxaa ka fiican inaan taan isla xisaabtanno ay noqoto siday habsami ugu socon lahaayeen shaqooyinkan aan ka hadlayno, howlaha waaweyn ee wasaaradaha u yaallana wasaarad waliba ay intay u samayso priority ama awlawiyaad: kow, maxaad xaqiijin hadda? Laba, maxaa kuwa? Saddex, inaan qaabkaa u xaqiijino. Cid walibana cidda ay xisaabtan ku leedahay ay ku samayso xisaabtan, oo bal ayna jirinuu sidii hore wax ku jirayne isla xisaabtan inuu yimaado.